Sida muuqataahi, qof kasta oo waxgala oo reer Muqdisho ah ama qabiilka Hawiyaha ka soo jeedo waa la bartilmaameysanaya, waa la dilayaa, ayaguna tacsi ma dhaafto waxqabadkooda. Laakiin arrimaha yaabka leh ee waaweyn ee taagan waxaa weeye doorashadii Soomaaliya oo la boobayo, dastuurkii dalka oo lagu taminayo, hannaankii doorashadii sharciyadda oo la jibinayo. Waxaa tusaalooyin loo soo qaadanayaa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed uu shahaadadii guddoonsiiyey taliyaha ciidanka NISA Yaasiin Farey oo la rabay in loo boobo kursiga beesha Macaal Dhiblaawo ee Wacaysle Cadde. Sharciga hannaanka doorashadu wuxuu dhigayaa qof kasta oo sargaal ciidan ah ama taliyo ciidan ah oo xil haya in uu iska casilay xilka 3 toddobaad ka hor inta aanu soo codsan shahaadada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada idinkugu hayaa qobanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn doorashadii Soomaaliya laga sugaya oo isu beddeshay boob iyo xoog iyo kutubo shardarro ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed oo heshiis rasmiya la galay ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Heshiiskaasna wuxuu dhigayaa in kuraasta ay u boobo xildhibaanadii ugu horreeyey ee mataqaanaa musharaxiintii ugu horreeyey u tartamaya xildhibaannimadana waxaa loo diiday shahaadooyinkii. Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudugna, waxaa lagula heshiiyey in xildhibaan kasta oo boobo la siiyo lacag dhan $50,000. Shalay waxaa la faafiyey baaris hordhaca oo la sheegay in lagu sameeyey afduubkii lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil, taasi oo dadka Soomaaliyeed ka yaabisay. Agaasimihii Raadiyo Muqdishow Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa iyo agaasimaha SNTV Masar Sharmaarke oo dhaawac liita ah iyo Cabdicasiis oo dhintay ayaa weerarkii lagu qaaday. Waxaa baaris dheer kadib la ogaaday inay ka dambeeyeen wasiiro iyo saraakiil ka tirsan hay'adda NISA oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha dekedaha iyo gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere oo magaciisa runtaa uu yahay Xasan Dhuux, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaj Daahir, agaasimaha ku-meelgaarka ah ee NISA Yaasiin Farey iyo Xurufo. Labadaasi mas-uul ayaa waxay ka mid ahaayeen kuwii la saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa ayaa diiday in idaacadda qaranka iyo barta ay ku leedahay internetka ee website-ka iyo baraha bulshada Twitterka iyo Facebookaba laga faafiyo wax warah oo uu soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee weli kursiga awoodda ciidan ku haysta. Sidoo kalena agaasimaha dhaawaca liita ah ee SNTV Masar Sharmaarke ayaa diiday in war-saxaafadeedyadii uu soo saarayay Farmaajo laga baahiyo TV-ga qaranka iyo SNTV. Hase yeeshee ugu dambayn waa la beegsaday oo waa la dilay. Sidoo kalena waxyaabaha yaab kale waxaa weeye in xaqii iyo xaquuqdii ay lahayd sargaalad Ikraan Tahliil meesha laga saaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haba yaraatee agaasimihii Raadiyo Muqdisho, waa idaacaddii qaranka, geeridiisa kama tacsiyeyn, xitaa kama afgabaadsan. Waxaana Cabdicasiis Africa la beegsaday oo la dilay xilli uu rabay in hooyadii uu u qaado dalka Hindiya si uu ugu geeyo halkaasi caafimaad. Ikraan Tahliil arrinteeda ayaa sidoo kale waxay noqotay fadeexaddii ugu weyneed ee dhacda. Welina hal maalin oo qura Farmaajo sooma hadal qaadin. Sida muuqataahi, qof kasta oo waxgala oo reer Muqdisho ah ama qabiilka Hawiyaha ka soo jeedo waa la bartilmaameysanaya, waa la dilayaa, ayaguna tacsi ma dhaafto waxqabadkooda. Laakiin arrimaha yaabka leh ee waaweyn ee taagan waxaa weeye doorashadii Soomaaliya oo la boobayo, dastuurkii dalka oo lagu taminayo, hannaankii doorashadii sharciyadda oo la jibinayo.
Waxaa tusaalooyin loo soo qaadanayaa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed uu shahaadadii guddoonsiiyey taliyaha ciidanka NISA Yaasiin Farey oo la rabay in loo boobo kursiga beesha Macaal Dhiblaawe ee Wacaysle Cadde. Sharciga hannaanka doorashadu wuxuu dhigayaa qof kasta oo sargaal ciidan ah ama taliye ciidan ah oo xil haya in uu iska casilay xilka 3 toddobaad ka hor inta aanu soo codsan shahaadada. Waxyaabaha kale ee dhacay waxaa ka mid ah in taliyaashii CID da lagu amray inaysan bixin karin shahaadooyin oo aan shahaado la sii karin qofna. Arrimaha yaab kale ee dhacay ee dhinaca Galmudug ka taagan ayay ka mid tahay. Axmed Qoorqoor, ninka xoogga ku qabsaday Galmudug ee weli qoriga ku maamulaya, ayaa waxa uu mataqaanaa qorsheeyey inuu boobo dhammaan kuraasta golaha shacabka ee Galmudug marka laga reebo xildhibaanada beesha Saacad ee ugu jiraya Cabdalle. Waxa uu go'aansaday inuu boobo kuraasta Saleebaan. Wuxuu go'aansaday inuu boobo kuraasta beesha Mareexaan. Wuxuu go'aansaday inuu boobo kursiga Shiiqaal oo Aadan Qoryooley lagu qoraayo, kan reer Diiniyo lagu qori doono Jiis Mareexaan. Wuxuu go'aansaday inuu boobo kuraasta beesha Waceysle oo labaduba mataqaanaa lagu qori doono dad uu Farmaajo wato, uu ka mid yahay Yaasiin Farey, oo la rabo in uu ka dhigto xasaanad maadaama uu ku eedeysan yahay dilal iyo tacadiyo uu geystay oo ay ka mid tahay Ikraan Tahliil Faarax oo weli gacantiisa ku maqan. Wuxuu go'aansaday ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor inuu boobo kuraasta beesha Saruur, kuraasta beesha Saleebaan inuu boobo ayuu go'aansaday, marka laga reeba la leeyahay kursiga beesha Abubakar oo qura. Wuxuu go'aansaday inuu boobo kuraasta beesha Duduble. Waxa uuna oggolaaday Qoorqoor inuusan faragashan, uusa taaban kuraasta beesha Mursado oo qura. Kursi kasta oo Maxamed Daahir Guuleed uu boobo waxaa lagu siinayaa lacag dhan $50,000. Sidoo kale taliyaasha CID da waxaa la amray inaysan shahaado sii karin ama warqadda clearance-ga aysan sii karin qof aysan rabin Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor. Taasina waxay daha ka qaaday in dalka aysan doorasho ka dhicaynin oo uu boob ka socdo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu tegay dalka Qatar isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Waxyaabaha la yaab kale ee ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu wasiirkii arrimaha dibadda u magacaabay nin jaajuusa oo la yaqaano oo Cabsi Ciid la yidhaahdo oo u shaqeeya Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii madaxtooyada. Taasi waxay daaha ka qaadda ama ay caddaysay inuu jiro heshiis ay wada gaareen Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo dowladda Qatar ay garwadeen ka tahay. Waxyaabaha kale ee dhacay waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan weli ka hadlayn boobka qaawan ee ay ku kacayaan mataqaanaa Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin iyo kooxda la magac baxday guddiga doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble doorkiisu wuxuu ahaa in uu sharciga ilaaliyo iyo inuu dalka doorasho ka hirgeliyo. Hase yeeshee sida muuqataahi isagana afkiibaa juuqda gabay, labada indhood buu ka eegayaa. Qorshaha iyo heshiiska lala gala noocuu yahay lama oga. Waxaana dhacaysa oo muuqata in doorasho ay Soomaaliya ka socon ee ay boob ka socoto. Dhaqanka noocaana waa dhaqankii laga soo gaaray kooxda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud oo horey boob noocaana uga samaysay Galmudug. Waxaana la xasuustaa in maalin Jimco ah dadku iyadoo salaad ay ku maqan yihiin kuraastii uu Cabdikariin Xuseen Guuleed boobay oo uu u boobay shakhsiyaad, kuwaasi oo weli isugu yeeray xildhibaano. Boobkii, sharci jibintii iyo xatooyadii xilligaas soo bilaabatay ayaa iminka xoogaysatay oo dalka Soomaaliya sida muuqatahay doorasho kama soo socotee, waxaa soo socota in Farmaajo uu 4 sano oo kale xoog isku caleema saaro. Midowga murashaxiintuna iminka sida muuqatahay warcad kama soo bixin oo waxay u muuqdaan weli kuwa riya maalmeed la jiifa meel. Hase yeeshee dhaqankaani waxa uu dib u celiyey dowladnimadii la sugayey ee rajada badan laga qabay ee Soomaaliya. Waxaan laga yaabaa beesha caalamku lafteeda in doorashooyinka noocaana ay go'aan ka qaadato oo ciddii lagu doorto doorasho saan oo kale ah aysan aqoonsan doonin. Si kastaba ha ahaatee, maxaa ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor waxa uu Galmudug ku qabsaday qori caaradii iyo xoog.
Waxa uu Galmudug ku qabsaday qaab mooryaannimo ah, waxa uuna ku dhaqayaa Galmudug qaabkaasi mooryaannimada ah, oo cid kasta wuxuu aaminsan yahay inuu xoogo, inuu dilo, inuu xidho. Haba yaraatee mana ahan nin sharciga dastuurka Galmudug iyo kan federaalkaba ilaalinaya. Waxaa kale oo yaab leh Maxamed Daahir Guuleed oo ahaa ninkii Biimaal ku ley jiray Shabeellada Hoose ee hay-adda COSAF madaxda ka ahaa, inuu isagana uu maanta halkii laga sugayey in uu CV-giisa wanaajiyo uu noqday nin boobka astaan u ah oo dadka dhacaya oo lacag yar dhaafsanaya oo xaqii ummadda ku tumanaya oo kitaabkii lagu dhaariyey beeniyey. Maxamed Daahir Guuleed oo haysta dhalashada Etoobiya iyo tan Soomaaliya oo baasaboor Itoobiyana wata, waxa uu noqonayaa nin xambaarta oo dhabarka saarta godob la rumaysan yahay inay wiiqi doonto ama waxyeelay doonto mustaqbalkiisa dambe, maadaama haddii doorashada dhammaatay Maxamed Daahir isaga soo laaban doono magaalada Nairobi, Muqdisho uu joogi doono, cadow badanna uu samaystay. Ayaa la isweydiinayaa, ma badbaadin doonaan Fahad Yaasiin iyo Axmed Qoorqoor Maxamed Daahir Guuleed? Sababihii loo soo xushay waxay ahayd dagaal lagula dagaalayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la rabay in la dhaafiyo kursiga beesha Habareji, oo loo diyaariyey nin maqaarsaar oo la yidhaahdo Ina Caruush, kaasoo la yidhi kursigaasi Maxamed Daahir ha u boobo. Sababaha loo keenay ninka Habarejina sidaas ayay ahayd. Laakiin iminka Habareji oo kaliya Maxamed Daahir looma adeegsanaye, waxay Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin u adeegsanayaan sidii uu kuraasta guud ee Galmudug uu ku dhici lahaa. Waa Daahir Calasow oo idin leh dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waa muhiim in la baaro oo la dabagalo oo war laga keeno Cabdicasiis Africa dilkiisii sidii loo fuliyey. Waxaana idin xaqiijinayaa in hay-ada waaweyn oo ay kamid tahay hay'adda CIA da Maraykanku ay iminka baarayso kiiskaas oo ay gacanta ku hayso. Ha biqlayso.